Musharaxiinta kale ah Jaamaca Bokor Dube oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco kana sharaxan xisbiga Kulmiye ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanada Dabaqabad, Warcibraan, Shashacade, Balle Calanleh iyo deegaano kale oo badan, kuwaas oo dadka jooga ay si weyn u qaabileen, cod iyo cududbana ay ku taageereen musharaxiintaasi kale ah Jaamaca Bokor iyo Khaalid Xasan oo iyana halkaasi xafiisya ka soo furay.
Waxaan salaamaynaa oo soo dhaweynaynaa xildhibaan golaha baarlamaanka Jaamac Abukar Dube iyo xildhibaan golaha deegaanka Khaalid Xasan Xaaji Diiriye. Waxaan idiin sheegaynaa haddaanu nahay dadka deegaanka ha degan Balcalanle inaanu codkayaga anaan waxa weye soo dhoweyn keliya iyo salaan keliya iyo sacabiin keliya aanaan idinku garab taagnayn, codkayagana aanu insha Allahu idin siin doono, idinku taageeri doono.
Waxa aynu maanta ku midaysannahay waxa weeyaan inaynu soo saarno labada musharax oo codkeennana siino Jaamaca Bakar Dubbe iyo golaha deegaanka Khaalid Xasan Xaaji Diiriye.
Shan shaacadde weligiiba lama kala xadin. Waar waa idin dooranaynaa, waa idinla xaraamaynaa.
Haddii aad tihiin xildhibaanada isku kaaya haleeya, waa idin soo saaraynaa. Haddii Ilaahay kuu royo, waa idiin codaynaynaa.
Haddaynu nahay Baha Maxamed, waxaa laynoo qaybiyey golaha baarlamaanka uu ka sharaxan yahay Jaamac Abakar Dube iyo golaha deegaanka uu ka sharaxan yahay Khaalid Xasan Xaashi Diiriye.
Waxaynu isku ogaanaynaa haddaynu nahay Baha Maxamed Shacadde in aynu labada musharax sidii aynu soo saari jiray kuwii hore u soo saaro.
Annagu Baha Maxamed markaannu nahay, wixii aannu isku ognahay waannu oofinaynaa. Labadayada musharax waannu soo saari karaynaa.
Aad baanu idinku mahadnaqaynaa, idin soo dhaweynaynaa. Iskana dee waa filayno awalba annaga dee qorshe ayagay ahaydoo dadkaygii baa degan, waa magaalada degaana baanu ka nahay. Khaalid iyo Jaamac waa degaan magaalada.
Adigoo maayiraad ku soo noqon doontaa biidmillaah oo waxqabad fara badanna u wada.
Xildhibaanada Jaamac Dube iyo Khaalid Xasan, annagu fartii baanu idiin haynaa Dabaqabad haddaanu nahay.
Gacmo furan iyo laab wanaagsan baanu idinku soo dhaweynaynaa, waana idin ducaynaynaa.
Annagu haddaan reer Dabaqabad nahayna dee waanu isku filannahay, shaqadeeda waanu ka adagnay.
Dad waxaanu ku soo dhaweynaynaa kal iyo laab furan, gacan furan, laab furan, niyad iyo kalgacal.
Haddaanu nahay degmada Warcifaan, gacmo furan ku soo dhowaada, codkana waan laga diyaar.
Ugu dambayntiina murashax Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo astaantiisu tahay 205 iyo murashax Jaamac Abokor Dubbe oo astaantiisa codayntu ay tahay maroodiga ayaa u mahadnaqay dadkii soo dhoweeyey, islamarkaana ka codsaday inay codkooda siiyaan si ay ugu hiiliyaan beritoole.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana idin mahadnaqaynaa soo dhoweyntaa fiican. Ilaahay baa mahadle, idinkuna waa mahadsantihiin. Ololihii wuu bilaabmayaa. Maalin dhow waxaa arki doontaan dad badan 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 oo ordaya, oo qaar deegaanka iyo kuwo aan ahayn iyo cid walba iyadoo siryanayso. Annagu ma jeclin mana samayno, dhaqanna nooma aha reer kale oo sharaxan oo musharaxiin leh inaannu carruurtooda iyo maatadooda iyo aanu maxastooda ku wareegalaysanno, ma jeclin. Arrintaa waan ka digayaa musharaxiinta magaaladaan uga digayaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa dadka qof qofta waxba looma gaadhsiin karo, laakiin wixii weynee magaaladu mudan tahay ee ay xaq ugu leedahay dowladda dhexe inaan u raadiyo. Khaalid calaamadda codayntiisu waa 205, aniguna maroodigaasaan ahay. Ciddii noo codaynaysa.
Sidaa noogu soo dhaweysayna noo qiimeynaysaana aad iyo aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waxayna tusaysaa dhiirigelin, waxayna siinaysaa awood dheeraada, waxayna siinaysaa mooraal. Aad baa ugu mahadsantihiin. Kolley doorashadu xildhibaanadaasun maaha, Jaamacna guddoomiyeyaasha baarlamaanku doonaya, aniguna maayarka magaaladan doonaya. Sidanaa noo qiimaynaysaana waa sidii raggu ku noqon lahaa. Codkana idanka Ilaahay waa raacinaysaan, waanaynu guulaysanaynaa. Deegaankaan joogaya insha Allah bismillaahi kariim, nin idinla jooga arrimihiina duruufa dhaqandhaqaale la socda waxaa idinla qabta insha Allahu. Calaamadaheennuna raacna waa maroodiga, anigana waa 205. Maalinta 31-ka May cod dee halkaas ana waa waynu xariiqi doonaa.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.